Wiilyahow, calaamadan haddaad ku aragtid gabadha, guurso isla markiiba oo iska jir inay gacantaada ka baxsato. Sababta garo calaamadan. Inuu qofku doorto qofkii nolosha la wadaagi lahaa, dhinaca haddii laga fiiriyo waa arrin aad iyo aad u adag oo culayskeeda leh. Dhinaca kale haddaynu fiirinno, inta badan gabdhaha iyo wiilasha samankeenna nool garan mayaan aas-aasiyaadka la doonaya inay raacaan iyo waddooyinka la rabo inay qaadaan si qof wanaagsanoo nolosha la wadaaga ay u helaan. Mid ka mida markuu xumeeyo waddada u marayo nolosha qofkii uu la wadaagi lahaa suu ka heli lahaa, arrintaa waxay gaarsiinaysaa ama ay ku ridaysaa in noloshiisa mashaakil iyo dhibaato iyo khilaaf aysa ka bixin. Laga yaabaaba inay arrintu intaa ka weynaato, furniin uu imaado, kadibna qoyskii uu kala tago, carruurtii ay kala yaacdo. Sidaa darteed waxaa waajib ku ah labada dhinac, wiilasha iyo gabdhaha, in qofka nolosha la wadaagaya ee munaasabka u ah ay ka fiirsadaan dhinaca akhlaaqda iyo habdhaqanka, dhinaca diinta, dhinaca aqoonta iyo dhinaca xoolaha, iyo weliba sida uu fakerayo. Waa inaad ka fiirsatid. Guurku wuxuu ka mid yahay arrimaha kale ee noloshaada. Ilaahay hadduu doonana sida wanaagsan ayuu ku waafajinayaa, hadduu doonana ku waafajin mayo. Guurku waa irsaaqad Ilaahay bixiyo, addoommadiisana uu siiyo, iyo nasiib. Marka qofka nolosha kula wadaagaya ee dariska nolosha kugula noqonaya si wanaagsan u dooro, Ilaahayna tala saaro, waddooyinka uu kuu jideeyana mar ee haweenayda wanaagsan ama ninka wanaagsan lagu helo. Kadib Ilaahay wuu ku waafajinayaa, wuuna kuu barakaynayaa. Guurku waa heshiis la wada galo, kaasoo aad iyo aad u adag, waana isku xirnaansho sharci ah oo ka dhex dhacaya ninka iyo haweenayda si ay u gaaraan dhismaha noloshooda. Nin wanaagsan ama haweenay wanaagsan inaad dooratid islaamka dhexdiisa tiirar buu leeyahay uu ku taagan yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haweenayda waxaa loo guursadaa afar arrimood ayuu damacu noqon karaa: xoolo ay haysato ama maal ama family fiican ay ka soo jeedo, ama quruxay leedahay, ama diinteeda iyo aqoonteeda. Walidaalika rasuulkeenna wuxuu yidhi midda diinta iyo aqoonta leh ku dadaal, qacantaadu ciidda ha ku dhacde. Yacni faqri daraaddiisa daada sidaas samayn, qacantaadu ciidday ku dhacaysaa, waxaana arkaysaa wax ku xumeeya. Marka islaamku qawaacidda iyo tiirarka lagu doorto qofka nolosha kula wadaagaya waa caddeeyey, wuuna tilmaamay. Xadiiskanna waxaa ku dhex sugan arrimo iyo asbaab uu qofku qaadi karo, sida xoolaha iyo nasabka iyo qabiilka iyo diinta. Leanna afarta waxay ka mid yihiin dadku waxay raadiyaan oo ay ku fakaraan in badanoo ka mid ah. Sidaasuu nebigeenna u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu qaybta dambe ka dhigay inay tahay aqoonta iyo diinta, leanna waa qaybta ugu muhiimsan ee la doonayo qofku inuu raaco. Dhibaatana ma lahan qofku hadduu diinta iyo aqoonta ay ugu darsanto sababaha kale ee saddexda ah mid ka mid a ama saddexdoodaba. Haweenay diin leh oo qurux leh oo xoolo haysata laguma diidayo, laakiin hase yeeshee doorkaada ugu weyn ha ahaado diinta iyo akhlaaqda iyo toosnaanta. Kadibna Ilaahay tala saaro, khayr badan ayaad arkaysaa iyo waafajin badan oo wanaagga lagu waafajinayo noloshaada dhexdeeda. Guurku waa irsaaqad Ilaahay xaggii ka imaada, axad kalena ma bixiyo aan Rabbi ahayn. Marka haddaad doonaysid nin wanaagsan ama naxaas wanaagsan, waddadii saxda ahna u martid, Ilaahay baa kugu irsaaqaya. Haddaad waddo xun u martina, Ilaahay noloshaada wuxuu ku salladayaa hami iyo murugo iyo walwal iyo walbahaar aan kaa bixin. Ilaahay tala saaro, qofka sidaad u dooranaysana ka fiirso. Ujeeddada ugu muhiimsan guurka waa sidaas. Arrimaha guurka, walaalayaal, ama ha cuslaadeen ama ha fududaadeene, waa irsaaqad Ilaahay xaggiisa ka timaada. Laakiin muhiimadda waxaa weeye say noloshaadu u dhammaystiranto, u wanaagsanaato, qoys wanaagsanna aad u heshid, aad u dhistid, waddada Ilaahay uu kugu talagalay ee uu kuu jideeyo u mar, si aad u heshid qoys wanaagsan iyo carruur wanaagsan, xaas wanaagsan ama nin wanaagsan. Guurku waa qayb iyo nasiib. Idan ha degdegin oo irsaaqadaas iyo nasiibka ha degdegsan, oo waddo xun ha u marin oo mugdi ah oo noloshaada ciriiri u beddesha. Ha ku degdegin inaad waddo xun guurka u martid. Ilaahay tala saaro, asbaabtu kuu jideeyena u mar. Ilaahay asagaa qofku doono irsaaqa xisaab la'aan.